Shalay waxay u kala inay dhagax ka shaqeyso, maantana dukaanaa loo furaya. Ilaahay mahaddaas iska leh. Marka maamul solow. Samakaan aaday u mahadsan yihiin. Waxay bilaabeen dhismihii dukaanka. Maasha Allah, maamada waxaa loo furi rabaa dukaan aad u weyn ay ku ganacsato, maasha Allah.
Bulshada may raalgelin warsiday kasii yaro ana gabarta islaantaasay oo waayelay ama garab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaan diri jirnaa adigu caafimaad qaba maalintiin inta muuqaalkaasi nabada aa ku daawa doontaan. Ugu horreynba updatekiin la soc, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay, qaybta commentiga waxay fikirkaaga muuqaalkan isaga ka dhileed inuu la wadaag. Waaya, muuqaalkan isaga waxaan ku eegi doonaa oo ku kala dhigi doonaa xaaladda iyo halka ay ku dambeysay hooyadii Soomaaliyeed aa shalay idinla wadaagay oo ninka u shaqaynaysay sida xun ula dhaqmay xilli ay waraysi bixinaysa. Hooyadaasi qofkii aan hore u arkin muuqaalkeedii waa kan, hadda dib idinku celiyo.
Danta iyo duruufta.
Haddaba hooyadii inta ku dambeysay marka horta hooyadii, alxamdulilaah, ummadda Soomaali dhiig bay leeyihiin. Marka muuqaalkaasi baahinay oo meelo badan lagu baahiyay, anaa xataa qayba ka ah dadka baahiye oo baraha bulshada aan gelinay, hooyadii waa loo gurmaday, dukaana loo furay, lacag baa loo soo aruuriyey, dukaanna waa loo furay. Yacni ummadda Soomaaliyeed hanuula caayo inaad dad liitanahana iyo inaad qabyaalad iyo waxaas aan ka dambeeno hanuula caayo, laakiin markii xaaladahan oo kale imaadaan waa isu gurmanaa, xabadka isku garaacnaa, anagoo eegeynin qabiil iyo waxaas. Iyo hooyadii dukaan baa loo dhisay, waa loo camiray, shaqaysaa leh. Shalayna shaqaale ahayd oo dadka guryaha dhiso qaybta jaayga soo aruuriya ayay ka mid ahayd. Maalintii $7 la siinaa, $7na waa ogtihiin xaaladaas inaysan waxba ka bedeli karin, laakiin markaad dukaan leedahay adi aa xur aa u tahay, wax ka wanaagsan malaha. Hooyadii waa loo gurmaday, alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Eeda xataa tan khayrka ugu jira, mararka qaar waxa u moodid inay shar kugu jirto ayaa khayr kugu jiro. In hooyada ninkan dharbaaxo oo shaqada gal iyadoo waraysi bixinaysa oo si xun ula dhaqmo, dee khayrkaa ugu jira. Maxaa yeele ummadda inaad daawatay muuqaalkii, meel buu gaaray, waa loo kacay, ninkii waa la xiray. Hadda ninkii waa lasoo sii daayo, waa kana isagoo raaligelin bixinayo oo le waa qaldamee haliga raali noqdo.
Bulshada may raalgelin warsiday kasii yaro ana gabarta islaantaasay oo waayelay ama garabshi aan xaqoodu in ma aragta oo.
Muuqaalka aabbahan Soomaaliya raaligelinta bixiyey fuul gadaal kasoo sideynaya, isagana raaligelintiis waa qaadanayna. Maxaa yeelay ma qaldamo waa Ilaahay. Qofka hadduu qaldamo oo marba uu ku dhaho raali noqo, waa qaldamay, qaladkaygu waa go'aansaday, waxaa fiican in la qaato raaligelintiisa, ka hadal ma laha. Marka aabo, adina waa mahadsan tahay, raaligelinta waa qaadanay, laakiin ha samayn tan oo kaleeto. Ha aabbahan lema qof kastoo qofka kuu shaqeeya, shaqaalaha kuu ah ee mushaarka siinaysid, walaal habaha dilin. War qofkan biniaadan waaye, yaa baahi baa sabab u keentay inuu adiga kuu shaqeeyo. Ilaahay waa awoodaa in qofkaas uu qani ka dhigo. Hadda hooyadan oo kale, ninka hadda shaqaalaha u hayd idaa ka lacag badnaa doonto marka la fiiriyo xaaladda. Isaga meel buu ka shaqeynaya sooma, ida dukaan loo furay. Bal fiiri ninkii baahi dilaya ka sara martay. Marka weligaa qof shaqaale kuu ah xaquuqdiisa ilaali oo ha iska dhaadhicinba qofkan kuu shaqeynayo inuu yahay qof liito oo sidii remote-ka ay u isticmaalaysid. Taas waa doqonnimo. Qofkan xaq buu kugu leeyahay, qofkan makaa liito adiga. Waxaa is dheertiin keliya adigoo boos ah oo qofkii loo shaqeynayo madaxda ah iyo qofkan oo ah qof adiga mataqaan shaqaale ku ah. Laakiin bini'aadamnimada marka la fiiriyo iyo Ilaahay xaggiisa, labadiinaba waa ka simantihin. Waxaa la daawatii marka dukaanka hooyadan loo dhisayo muuqaal laga sameeyey, odaygii hooyadan sida xun ula dhaqmay oo raaligelin bixinayo muuqaalada ugu dambeeyey. Markaa dhamaystay muuqaaladan daawada baqeyd commentiga wixii ra'yigaaga ah inuu la wadaagi lahayd ee aad muuqaalkan ka dhihi lahayd inuu la wadaag.
Shalay waxay u kala inay dhagax ka shaqeyso, maantana dukaanaa loo furaya. Ilaahay mahaddaas iska leh. Marka maamul solow. Waxay bilaabeen dhismihii dukaanka. Maasha Allah, maamada waxaa loo furi rabaa dukaan aad u weyn inay dhagax ka shaqeyso, maantana dukaanaa loo furaya. Ilaahay mahaddaas iska leh. Marka maamul solow.
Ilaahay mahadle wala liin qobadi isbitaal Samakaal dukaan liin dhisahay mahas liin dhisahay mahadsanyo.
Bulshada may raalgelin warsiday kasii yaro ana gabarta islaantaasay oo waayelay ama garabshi aan xaqoodu in ma aragta oo walkale si kale liinka fahmi oona kaam shaqaale ena shaqaalada masaakiin xoogsi tooluhu tabar mahaayaan waayeelu walaa unaan ka darniba waayeelnimadaasaan ka darni. Qofka kale bilcanta ma yeeshaa walaagi iyo shaqaysato cidigay jeedas Magalkeena wali usagaada suuqa xorta xorijaadka jeeyaano. Seeraysa waraa shaqada qabsanaysa waraa. Jaakaas noo biya salaamada ka jire. Ma waalintiinaasi. War salaamada tukudoo dareerime.
Adeer, iyaga maasanta dhammaan fiirsadayaalka mayba isla roogna Ibrahim Iman Olinka Saw.
Waxa waaye.
Olinka Saw waxaa waaye runtii hiraabtun mayba social media ka wada ragaasana maamo oo meel raayso oo nin yani linin dulqaada korna leena dhaqmay odagan si yersuru maybu ahaa qofkii maamadaas ka falcelinta suubi bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Koonfur Galbeed, mayba aragana si qaldan aragan mayba jelana in isuna shaashada hor sheegna si isun linin dhibaatayna qaladna linku fahagna. Marka isugu jawaabi doona walaa maamadaas ku suubi i dhibaatadiisu maamadaas injeesin. Adana dhawo magaaka bilow.
Anmadi ere Ibrahim Ima Xasan leere naanastay waxa waaye leere aan qoftaasay qof walaale oo kale u dhibaysanta iyaba dhibaysan shaqaale markastam shaqaalin ita ani hamiin imaana ani in shaqeeyas shaqaalada ka mid ita dadkoo kooyan walna ma in sheegna aro barnaamijkan wadinay islaanto wal kusuubsan fagayn mi erna koorna shaqaalada oo wadida meeliya goobeena shaqaaladii wax ka qayliya hamoodeena hatana marlamaad in kooyan islaanto oo wadideen walaalayaalow ma in daba teegantahay islaanto hungurishan goyteen hakamoodayr doctor waayel waayna lama qowa ka jirin iyaba dhibaysana intan kulli goyteen joornaatisha joornaatisha lu goyteen iska dhaafaa iri markaas ansaasta garanta garabka ku qabanay sidii aadaa kuwadi walaasi ugu saaraysa waraa shaqadii qabsanaysa waraa jaakaas noo biya salaamada ka jire ma waalintiinaasi war salaamada tukudoo dareerime.
Adeer, iyaga maasanta sanu dareemahayna kaab shaqaalaha dadku mili dhisahayaata soo qaabkas ku fayl maamadaas aan hadal kortay ma jarnay maadaama hadda walaal iska haasleetina maamadii haqawd kala sheegay waa ilaa jiiday yani shaqadii tusti.
Ha anisa markasta la hadal markuu lama hayta marka aan la hadalaw markuu kooxaha ka qayli abaa eri hamood dadku waa daba teegan kooyla lilay markaas kooyla lilay kooyla lilay markaasa garabka qabay hamoodi.
Hadda maadaama bulshadii dhankii kiisanta sagaaldan lagin fahmi bulshada ma sheegaa samir halgeliyan tonku diraas maamadaas bulshada dhanba.
Bulshada may raalgelin warsiday kasii yaro ana gabarta islaantaasay oo waayelay ama garabshi aan haqawadi in ma aragta oo walkan si kale liinka fahmi. Ugu dambeyn maanka baaqay oona kaab shaqaale ena shaqaaladana masaakiin xoogsi tooluhu tabar mahaayaan waayeelu walaa unaan ka darniba waayeelnimadaasaan ka darni qofka kale bilaanta ma ekaa walaagi iyo shaqaysato cidiyo jeeyas ka magalkeena wali usagaada suuqa xorta xorijaadka jeeyaano haanoonu si amaaya haanoonu sigareedi gashay alinka gaadaay walaa ana doqoshadaas unan ka darahayno waayeelka aan ka darahayno ma ekaa hungurisho iyo walaasho awlaadiyo aan jeesdaaya kan kalena koo kaamal ee jira oo xorijaadka la jeeyaw ma fahme taasay xorijaad ma jeeyas lamadii kuma qaadatay idiyana jeeyas marka walaa ununka darahayno qoftaas waayele walaa ununka darahayno taasee bilaanta walaa ununka darahayno saase.
Waayahay, waxaa waaye iyo waxaa waaye iyo widaashay maamow mebo kaaba ay kaab ku-xigeenka shaqaalaha u falkii rabtiyo suubiyan raalgeliyan ku biyen iyada maasintiin bulshada meba rajeeya inta raalgelinta soo gudoomi doonto maasintiin.
Danta iyo duruufta ayaa ku qasbaysa shaqooyinka ceenkan oo kale ah. Annagoo u socona shaqo isboortis ayaan halkan waxaan kula kulannay maamadan, waxayna bulshada Soomaaliyeed ay u diraysaa fariin qiiraysan, waxayna sheegtay in shaqadan ay ka doorbiday intii ay tuugsan lahayd.
Ilmaa inti tuugsada fadi inta isaga islaayka biilidaay.
Beersada meeqaaw?
Beersada $5.
Ehe, ama koyaas waqtiga?
Iya.
Waqtiga ama koyaas?
Waqtiga ma koyaasa?
Haa, ama laha galay shaqada?
Hal sax.
Sax.
Saar gale.
Ama lagu tabay?
Tumi koysa.
11 saac. Hay. Dhibshee ku waran?
Dhabuwa.
Ehe.
Madaafa.
Ehe.
Tanga kinje da babahan.
Awshoon?
Awsho do wayela ha shago muqawrko.
Ehe. Sax. Hadda lan garabka oo aan kila qabadaanu jaray.
Nang ana garabka lama gabra wala qaba madaka nama dhaana. Taas halka iyo.
Waxyara marka mas'uulnigaas oo ogolaaday. Ka dhib badan yihiin.
Jijiga argay dhib badan yihiin.
Ya.
Shaqada bad ma ka siiyaya.
Ehe.
Badan kan aday adii baragay jijiga.
Ehe.
Geed dhibaataday saas saas eh.
Ehe. Mee codsada fadhi?
Haa.
Mee codsadaas?
Ma sidaas ah.
Ehe.
Oo.
Oo dadka bulshada mee ku codsadaas?
Bulshada lan ano gorda ama le way ko mimarade geeko gad geeko wal hela aha.
Ah.
Okay, lacagtaad inta akeeshid maxaa ku samaysaa?
Lacagto wala dibayn bahano walay ka ada egday wanashki haminka lee khabarya iraabto kaalay.
Nambarkaa sheegoy, nambarkaa sheegoy.
Nambarkay 6.
Hey.
0.
Hay.
6.
Hay.
2 0.
Hay.
29.
Hay.
0 lama dambe.
Daar Cabdirasaaq Qoslay, Bay TV, Baydhabo Janaay.